Waa kuma taliyaha nafta u dhaafiyay aabihiis si uu ugu nacamleeyo mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade xogta taliyahan oo dhammaystiran, gaboodfallada uu geysta ee aan lagula xisaabtamin, iyo sidoo kaleeto tallaabooyin la xiriira taliyahani. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Tani waa fajac iyo amakaag kaa yaabinayso taliyahani oo ka mid ah taliyayaasha Soomaaliyeed, isla markaana ka howlgala mid ka mid ah xafiisyada dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxa uu nafta u dhaafiyey aabihii si uu ugu nacamleeyo mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Taliyahan waxa uu ka howlgalaa xafiiska magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lagu magacaabaa Saadaq Dhowre. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha gacanta midig ee uu ku tashto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu qudha uu ka jaray aabihiis kadib markii uu ka soo horjeestay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saadaq Dhowre ayaa waxa uu duulaan uu ku qaaday gacantii lagu soo koriyey iyo sidoo kaleeto gurigii muddo tobanaan sano ka badan lagu soo korinayay ilaa uu ka soo qaangaaro, wax uu ka soo barto, sidoo kaleetana bulshada uu soo dhex galo, islamarkaana la dhaqanka bulshadiisa ay soo wanaajiyeen qoyskiisa. Laakiin hal maroo qura ayuu waxa uu wareegtay 180 digrii, waxa uuna ku jeestay gurigii lagu soo koriyey, isagoo weerar ku qaaday hoyga ay ka degan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Aabihiis, hooyadii iyo sidoo kaleeto walaaladii. Saadaq Dhowre ayaana risaas ooda kaga qaaday gurigii lagu soo koriyey, isagoo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah guriga burburiyey. Waxaa kaleeto uu gacantiisa uu ku dilay aabihiis isaga dhalay, kaa oo uu risaas kala dhacay qeybaha sare ee jirka. Waxa uuna dhaawac ka soo gaaray risaastii uu la dhacay wiilkiisa oo duulaan ku soo qaaday, islamarkaana sababta uu u dilaya ay ahayd oo keliya in uu ka aragti duwanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka soo horjeestay sida uu u shaqeeyay Axmed Madoobe, uu ugu geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada dowlad goboleedka Jubbaland. Saadaq Dhowre waa mid ka mid ah taliyayaasha ugu arxanka daran dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana saaxiibka dhowla ah Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ninkani u yahay adeer, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaana. Waxa uuna ka mid yahay saraakiisha uu amarka u siiyey in waxa ay rabaan ay ka samaysan karaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana cid u soo raacanaysa kulana xisaabtamaysa aysan jirin. Saadaq Dhowre dilal kala duwan oo bareer ah ayuu ka geystay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ma jirto cid kula xisaabtantay, sidoo kaleeta ma jirto cid dacweyn karta oo sheegi karta waxyaabaha uu kula kacayo ee dhibaatooyinka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kaleeto kufsiyo bareer ah uu ku dhaqaaqa taliyahani, walow taasi aanan la xaqiijin karin, oo warar hoose oo soo baxayo ay sheegayaan in mararka qaarkood tacadiyo dhanka kufsiga la xiriira uu geysto taliyahani ka howlgala magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana lagu magacaabo Saadaq Dhowre, kaa oo ah gacanta midig ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu qudha ka jaraa cid walba oo ka aragti duwan Axmed Madoobe. Waxaa jira siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo isaga soo cararay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka maamulkaasi, kadib markii cagajugleyne fara badan ay uga timid taliyahaasi, kaas oo wacad ku maray in uu nafta dhaafin doono cid walba oo ka soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sidoo kaleeto soo qaata dhibaatadii uu u geystay aabihiis si ay uga cabsadaana dadka ka soo horjeeda Axmed Madoobe, islamarkaana awood uu ku maquuniyo. Taliyahani oo Axmed Madoobe uu u arko saaxiibkiisa ugu dhow ee geerida la wadaagi kara, maadaama uu aabbihii u dilay. Taliyahani ayaana si uu shaqadiisa u ilaashado islamarkaana uu ugu nacamleeyo Axmed Madoobe, waxa uu nafta u dhaafinayaa cid walba, xitaa familkiisa haddii ay yihiina dhaawacyo uu gaarsiiyey walaalihiis, dilka uu aabbihiis u geystay iyo sidoo kaleeta cagajugleen oo hooyadii kula dhaqaaqay. Waxaa u dheer taliyahani oo lagu magacaabo Saadaq Dhoore in uu si bareer ah u dilo cid walba oo ka aragti duwan. Sidoo kaleeta xitaa mararka qaarkood waxaa dhacda in waddooyinka uu ku dilo dad shacab ah oo waxba aana ka galabsan. Tiyo weli taagan ayuu haddana waxa uu maalmo ka hor ku kacay fal aad ay uga caroodeen dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in Saadaq Dhoore ay waddada jaam ku noqotay kadib markii uu safar uu ugu socday in uu ku soo booqdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana kulan ay ku yeelanayeen magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan ayaa waddadii markii ay jaam ku noqotay waxa uu si bareer ah u dilay, islamarkaana gacantiisa uu ku dilay, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu helayno mid ka mid ah kirishbooyada ka shaqeeya gaadiidka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in wiilkaasi dhalinyarada ah ee uu dilay xitaa uu awoodi waayey in uu goobta ka qaado, islamarkaana uu ku amray in aanan meesha laga qaadin. Muddo saacada ah ayuu meedkiisa meesha yiilay. Kadib dad shacab ah ayaa u gurmaday, waxa uuna ka soo jeeday wiilkaasi dhalinyarada ah dadka la heeb sooco ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Familkiisa waxa ay ahaayeen dad aad u danyar, islamarkaana aanan awoodin xitaa in ay u gadaan karfanta wiilkooda Saadaq Dhoore. Kadib markii uu dilay wiilkooda waxaa u daarmay gudcur iyo sidoo kaleeto mugdi baaxad weyn, maadaama uu ahaa gacanka keliya ay ku tiirsanaayeen familkaasi, islamarkaana uu u dhaqdhaqaaqi jiray wiilkani dhalinyarada ah ee sida bareerka uu u dilay taliyahani xukuma saldhigga Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ah midigta fog ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo naftiisana u huri kara sidii uu u difaaci lahaa korneelkaasi Axmed Madoobe lagu magacaabo oo inta badan ay sahayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana tani ay noqonaysaa uur ku taallo baaxad weyn iyo sidoo kaleeta caqabado waaweyn oo ku gadaaman taliyahani aabihiis qudha u dhaafiyey si uu u taageero Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto waxa ay xogu ay tilmaamayaan in xitaa familkani uu ka dilay wiilka dhalinyarada ahaa ee kirishbooyga ah ay awoodi waayeen in ay xitaa karfanta wiilkooda lagu aaso ay iibiyaana. Taa ayaana keentay in dadka deriska la ah ee magaalada u galaan, islamarkaana ay isku ururiyaan lacaga yaryar inta iskugu soo daraan ay ugu iibiyaan karfanta, sidoo kaleetana duugta wiilkooda ay halkaasi ugu qabanqaabiyaan dadka deriska la ahaa familkani oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna noqonayaa taliyahan kii ugu arxanka darnaa ee soo maray magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu saraakiisha ku xushaa in ay naftooda u huri karaan, islamarkaana xitaa waalidkooda haddii uu amro in ay nafta dhaafiyaan ay qudha soo jari karaana. Sida uu aaminsan yahay Axmed Madoobe, ninka waalidkii dili kara ayaa naftiisa iyo huri kara ayuu ku shaqeeyaa. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kaleeta qaybta iyo faallada inagula wadaag aragtidaada falkani foosha xun ee uu ku kacayo taliyaha saldhigga Kismaayo ee lagu magacaabo Saadaq Dhoore.